Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, waa idinka raaligelinaya intaa idinka maqnaa maalmahan. Maasha Allah, xoogaa xanuun xanuun baan ku maqnaa, waan iska yara xanuunsanaa. Asxaabteyda, iisoo duceeyo insha Allah. Hadda waa roonahay, alxamdulilah. Waxaan Alla ka sheegtay waa dembi, laakiin maasha Allah weli caajiska waa igu jirjiraa. Ilaahay nimcadii dambi dhaaf baan Ilaahay weydiisanaynaa. Dad baa sakaraad oo sariir saaran, astakfirullah. Waxaan Alla ka sheeganana waa dembi. Asxaabteyda meel walbaa joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo waxaan idin rajaynayaa, maasha Allah, biidni Illaahi kariim. Saad iigu soo duceyneysaan ama aad iigu soo hambaliyeyneysaan, maasha Allah, jazaakum Allahu kheyr baan idin leeyahay. Jazadiina janna Allah idinkugu bedelo. Asxaabteyda, raaligelin baan idinka siinayaa commentiga maalmahan soo qoreyseen. Kaamerada iga haleysneed, ilaa haddana way iga haleysan tahay, kamaan soo jawaabi karin. Waan arkaa commentiyada, inkastoo aan xanuunsanaa qoraalka maanan awoodi waynin. Xanuun yaryar baa iska kehaya, laakiin alxamdulilah hadda waan ka roonahay, Ilaahay nimcadii. Asxaabteyda, ka raali ahaada saan idinkugu soo jawaabin ama aan idinkugu soo celinin su-aalaha ay weydiiseen, insha Allah. Hadda waxaa noo wadaa buskud gabar asxaabteyda kamida ay iga codsatay, insha Allah, buskudka saliidda ah oon badnayna, wax yar oo kooban aan tusayo, insha Allah. Qiyaasta halkaanay ka qaadanaysaa, inta kiilay rabtana iyadaa samaysan karta, insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo. Marka saasa idinkaga raaligelinayaa. Kaameradii baa iga halowday, saas baan aan calashan commentigiina ama su-aalihiina aan ooga soo jawaabi waaye. Ka raali ahaada ilaa waqtigu iiga saamaxo, biidnillaahi baari. Sida quruxda badan ama ay iigu dhiirigelinaysaan ama aad iigu soo duceynaysaana, mahad waa idinkaga mahad celinayaa, insha Allahu tacaala. Meesha joogtiin nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad baa Ilaah idin weydiinaya. Marka hadda aan u gudubna xagga iyo cashirkeena, insha Allah. Waa saddex xabo ukuna, waa bikeeri saliida, waa bikeeri aan buuxin oo caano ah, rubac sokora, vaniilaha biyaha ah, saddex xabo Blue Band iyo baking powder halkaas ana iigu jiro ani aan haysto. Marka insha Allah iyo kiilo bur ah baan samaysanaynaa. Saasaad iila soconaysiin marka asxaabteyda, insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, hadda meesha waxaan kusoo shubtay ukuntii, insha Allahu tacaala. Bismillaah. Caanihii waa ujeediin, waa dhowrka xabo ukuntii iyo caanihii. Bismillaah. Sokortii adi haddaa rabto gooni gooni u qaso, gooni gooni. Marka adi haddaa doonto gooni gooni u qaso, laakiin ani hadda waa isku darayaa. Haddii la isku qaso oo hal meel lagu qaso iyo haddii aad gooni gooni u qastid waa isku mid. Saliidda xoogaan ka reebay maadaama aan Blue Band ku daraayo. Intaana marka hadda aan isku qaraacaya. Okay, hadda waxaan kusoo daray Blue Bandiga intaas. Bismillaah. Gacanteyda waa nadiif, gacantaad dhaqanaysaa, intaasaa isku qasaysaa. Marka insha Allahu tacaala vaniilaha iyo bakinka gadaal baan ooga darayaa, asxaabta. Marka asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, intaanaa si fiican iskugu qasaysaa. Markaa si fiican iskugu qastid kabacdi baad marka insha Allahu tacaala aa burka ku shubaysaa. Haddii lacala inuu kaa adkaado ama biyaha ay qasniinkan waxaana isku dardaray inay yaryihiin aad dareentid, ama waxaa ku darsan kartaa in yaroo biyo qandacna waa ku darsan kartaa. Haddaad doontid caana ku kordhisan kartaa, adi iyo jooskaaga. Jooska adaa iskale, maamulka jikadaadana baa ku shuqulle. Marka ani hadda 1 kiilo oo gabadhii iga soo codsatay buskudka saliidda baan hadda tusaayey. Qaylida caruurtana ka raali ahaada, asxaabta. Waa kaasaa, had saasaan u qasay. Waxaan ku darayaa bakinkii. Marka qaadada weyn, hal qaado tan cuntada lagu cuno halkeeda, ha iskaga badinin. Bakinka markuu bato buskudka waxba ma yeelo, laakiin markaa karinaysid buu ku dhibayaa, buriin iyo waxbuu keenayaa. Asxaabta, waa hal qaado tan qaadada wax lagu cuno halkeeda. Hadda waxaan ku darsanayaa vaniila, aan ku darsanayaa vaniilaha biyahaan ku darsanayaa, asxaabta, waa ujeediin. Iyadana hal qaado camal, kuma badinaysid, caraf buu u yeelayaa. Haddaad doonto xabasoodo ku darso, haddaad doonto vaniila ku darso, saa jeceshahay. Markaas saan u qastid, hadda bakinkii wixeen ay isdhex galaan, burkaan ku shubanaynaa, insha Allahu tacaala. Saasaa iila soconaysiin, asxaabteyda. Asxaabta, markaad burka waa kana, waa 1 kg, waa ujeediin, 1 kiilo waaye. Marba in baan ku darayaa. Xashniin badan ma rabo. Markaa burka ku dartid bahalkan, horaa ka qasee, horaa ka fidine, horaa ka dubee. Waa i fahanteenaan filaya, asxaabta.
Asxaabta waa ujeediin, maasha Allah. Asxaabta, wax yar waxaad moodaa inuu adkaaday. Sacabkayga leen ku qiyaasayaa, caano yar baan ku daray. Marka qiyaasta inta un baan ka qaadanaysaa, inta kiilaad samaysanaysid. Hadda halka kiilo intaan ku daraya waan ku tusay ama waan idin tusay asxaabteyda. Gabar baan dhowr jeer igu soo celcelisay buskudkan, raalli ahaaw, iima saamixin muddadaana idinka maqnayna, waan xanuunsanaa. Asxaabta, raalli ahaada insha Allah. Asxaabtiina la sheergareeya, sabiska laaga, dadka nagu cusub, kuwa hore noola jooga, kulli waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Xashitaan badan ma rabo buskudkan saliidda, waa idiin sheegay insha Allah. Hadda saanuu diyaar ku yahay, waa ujeedaa, saas u kala daadanaya. Dhowr kuus baan ka dhigayaa. Marka markaan fidinaya aan isku soo noqonayna insha Allah. Okay asxaabta, afartan kuusaan kasoo dhigay iyo kuuskan yarkaa, kan dhib ma lahan insha Allah. Afartaas kuus hadda meeshaana ku fidinayaa hadduu Alla ka raali noqdo. Marka bur la marinaayo iyo waxaas midna ma rabo buskudkan asxaabta. Saas dheeftu wato baa u noqonaysa calaashaa meeshii laga rabay burka in la mariyo, ilaa maadaama uu leeyahay saliid iyo Blue Band. Saasaa marka u fidinaysaa. Culays zaa-idna kama dhigaysid, khafiifna kama dhigaysid, dhexdhexaad. Qiyaas kolley qofka bini aadinka wuxuu aqliga Ilaahay u siiyey inuu wax qiyaaso. Marka khafiif haddaad ka dhigtidna qoryuu kaa noqonaa, culays haddaad ka dhigtid inuu gudaha ceyrin ka noqdaa laga yaabaa. Dab oo zaa'idna ha ku karinin. Hadda waa jarayaa. Marka khafiifkiisa waa kaas, qiyaastaas waa ujeediin. Intaa ka badan ma fidinaayo insha Allah, hareeraha ka jaraysaa. Okay asxaabta, saasaan u jara, waa ujeediin. Haddaad doonto weynayso adi, haddaad doonto yarayso, adigii dooqaaga. Markaasaan aa u jaraysid xoogaa, markaad jartid saliidda dabkaa kuu saarnaato, dabkaa u yaraynaysaa. Markaad diyaarka tahayna horaad ka dubaysaa insha Allahu tacaala, ay saliidda diyaar kuu noqoto. Cabaar baad marka kan aad jartid insha Allahu tacaala. Aad buu u fudud yahay, wax badan ma aha, wax weyn ma ahan buskudkan. Haddaad doonto sax ma saarsaaro, ani meeshaan jikadaa nadiif ii ah aan hadda saarsaaranaya, saa ujeediin. Marka saasaan ku wadaaya, xabadkaana idin tusaaya wixii kale markaan soo dhameeyo insha Allah. Waa kaas, waaweynkaasna waa ka dhigi kartaa, idinkaa idin tusayaa, adigii dooqaaga insha Allah. Xataa iskuma dhagaa haddaa iskor saarsaartid markaa ku shubaysa, xataa isoo saa iskugu dhagan haddaa ku ridid, saliiddaa kala saarayso asxaabta. Aad buu u fudud yahay canjeero Soomaali, xataa waa ka fudud yahay buskudkan. Qofkii hal mar fiirsado mar labaad kuma noqonayo insha Allah. Qiyaastana horaan idiin tusay asxaabta, biidni illaahi baari. Fidniinka culeysna ma aha, khafiifna ma aha. Okay asxaabta, saliidda waa taasaa, way kululaatay insha Allahu tacaala. Markaa baroobeynaysid hal xabo saas, bismillaah. Inuu saas u karaa markaad dareentid, bismillaah, waa ku wada shubaysaa. Okay asxaabta, markaan hadda iyagoo iskor saaran baan qaadadas kusoo qaada, waa kaasaa. Saliidiya zaa'id kaaga kulaanin, dab yaroo qiyaasa dabka u gaabi, maxaa yeelay dheeftaa ku badan dabka daqsuu dafaaya insha Allahu tacaala. Wax isku dhagaaya ma lahan. Qaadadan soo saaray hadda inta badan waa ujeedeen insha Allah.
Okay asxaabta, waa kaas, maasha Allah. Qaybtii labaad, qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad saasay kusoo baxday. Marka insha Allah waa soo dhamaystiraa, waa isku soo noqonaynaa. Okay asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, buskudkii waa kaasaa, maasha Allah, jileeciisa waxaad moodaa doolsho. Saasaan hadda kusoo dhamaystiray insha Allahu tacaala. Intaan idin tusaay waa kaasa. Halka kiilo qiyaasta hore idinkugu sheega asxaabteyda. Saasaad marka aad calashan qiyaasta oga qaadanaysa, 2 kiilo waxaad ku darsan laheyd, 3 kiilo waxaad ku darsan laheyd, halkaasaa qiyaasta ka qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, kuwa hore noola joogay iyo kuwa nagu cusubba, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya baa idin leeyahay insha Allah. Asxaabtiin la share gareeya, subscribe iga masuugina, like-ga insha Allah. Waxaad commentiga iigu soo qortiin waa idinkaga jawaabi doonaa biidni Illaahi baari insha Allah. Gabadhii codsiga buskudka i weydiisatay, buskudka waa ka noocaasaan usoo sameeyey. Waxaan hadda cadaan cadaan baad moodaa, laakiin cadaan ma aha. Subaxii wuu gaduudanaya markuu habeenkii baryo insha Allahu tacaala. Isoo baroona ama dahabi ah ka deji marka hore, iyuu kaa gaduudan. Hadda gaduudkaasoo kale markuu noqdo wuu madoobaanayaa subaxii. Waa ay fahanteen aan filaya. Marka insha Allahu tacaala saas iyo waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkeen Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaas buskudka quruxdiisa, saasaad iila soconaysiin insha Allahu tacaala.